Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant, sida laga soo xigtay Gana 12 Israa'iil. Netanyahu wuxuu u magacaabay Israa'iil Katz inuu bedelo Gallant, halka Gideon Saar loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Netanyahu ayaa kalsooni la'aan ku eedeeyey wasiir Gallant iyo habka maaraynta dagaalka ka socda jiidda Qasa. Dhankiisa, Gallant ayaa sheegay in shaqada laga eriyey kadib in ammaanka dowladda Israa'iil uu ahaan doono hawshiisa nololeed. Qoysaska la haystayaasha Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas ayaa sheegay in cayrinta Gallant ay tahay sii wadida dadaalka Netanyahu ee uu ku doonayay in uu fashiliyo dadaalada laga soo celinayo la haystayaasha. Booliiska Israa'iil ayaa xidhay waddooyinka agagaarka guriga Netanyahu ee magaalada Qudus kadib markii lagu dhawaaqay xilka qaadista Gallant.